إنتاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.
Bismi illah, alxamdu lilah wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi almustafaa wacalaa aalihi wa saxbihi dawi tuqaa, ama bacd. Waa cashirkeenii labaad ee kitaabkii Tuxfat lmushtaaq, 40 xadiidan fi altaskiyati waalakhlaaq. Mualifku intuusan 40-ka xadiid gelin, baab wuxuu sameeyey ikhlaasu alcamali lilah wa an laa camala ila biniya. Camalka in saafi iyo nadiif daacad ah looga dhigo alla dartii, ikhlaasu alcamali, camalku waxa aad samaynayso o dhan weeye, ama fal ha noqdo ama erey aad ku hadlaysa ha noqoto, in loo gaar yeelo, saafi iyo nadiif looga dhigo lilaahi alla, oo alla camal aad ugu dhowaanaysa uu noqdo. Wa anlaa camala, camal alla agtiisa wax ka taraya inuusan jirin ilaa biniya, in niyo saafi a lala yimaada maahane. Waxaan tafsiirka camalka alla agtiisa wax ka taraya aan qaabka ugu fasiray waa qeybta hore de ikhlaasu alcamali lilaahi baa muujinaysa, iyo midda kaloo saan tilmaami doono sida xadiidka soo socda raggii dambe iyo mutaakhiriintu ay ku fasireen. Mualifku arrintaa wuxuu u daliishaday oo yidhi: can Cumara radia allahu canhu wa ardaah ana rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalama qaal. Waxaa laga wariyay Cumar bn Khadaab in nabigu yidhi sala allahu alayh ali wasalam: alacmaalu binniya walikulli imri'in maa nawa, faman kaanat hijratuhu ila allahi warasuulihi fahijratuhu ila allahi warasuulih, waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yatazawajuha fahijratuhu ilaa maa haajara ilayh. Xadiidkani waa xadiid Imaamu Albukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen. Lafdigan ereygadan sidan ahna oo sidan u dhammaystiranna waa Imaamu Albukhaari raxmat ullaahi caleyh. Xadiidkan xadiidu niya la yidhaahdaa, waana xadiidka asaaska u ah axkaamta niyada. Waxaan rabaa dhowr arrimood oo kooban oo xadiidkan ah uun inaan ku baraarujiyo. Mar koowaad waa xadiidka macnihiisa. Wuxuu nabigu yidhi: al acmaalu, acmaasha la samaynayaay, binniyati, niyay ku dhacdaa. Walikulli imri'in, qof kasta wuxuu leeyahay, maa nawaa, wuxuu niyooday. Faman kaanad, qofkii ay tahay, hijratuhu, dhoofitaankiisa uu meel ka dhoofo meel kala aado, ilallaahi, alla iyo warasuulihi dartii iyo dariiqoodii iyo raalligelintoodii iyo diintooda raacitaankeeda uu yahay, fa hijratuhu, dhoofitaankiisa uu meel ka dhoofay, ilallaahi wa rasuulih, allah xaggiisii iyo rasuulkiisii bay noqon, oo camalkii alle loogu dhowaanayay rasuulkana lagu raacayay buu noqon sala allahu aleyh ali wasalam. Waana waxa ilaahayna lagu raalli noqdo, aakhirana lagu badbaado, ajirkana laga helo. Waman kaana, ninkay tahay niyadiisu iyo ku talagalkiisu, hijratuhu, dhoofitaankiisa oo wuxuu ga talagashan yahay niyadu ka rabo, lidunya, adduunye, yusiibuhaa, uu ku soo helayo, ganacsi buu aaday, shaquu u aaday, aw imra'atin, ama naag, yatasawajuhaa, uu ninku soo guursanayo. Ilaan waxa wax dhoofe ee wax guursadaayey ee wax doonaayey asalku waa ragga. Duruufun gaarahoo siyaabo dadka ula soo daristay wakhtiyadan dambe marka laga reebo. Fa hijratuhu, dhoofitaankiisa iyo safartiisa iyo camalkiisa hijradiihi, ilaa maa haajara ilayhi, wuxuu u hijrooday bay ku xiran tahay oy tahay. Halka wuxuu xadiidkani wuxuu tilmaamay kow waxa la qabanayaay qasad iyo ku talagal baa ka horreeya oo ku salaysan yahay oo laf saldhig iyo asaas u ah. Laba macno labadaba waa sii la siiyey. Raggii hore, a'imadii mutaqadimiinta ahaa ee hore, waxay u badnaayeen ama dhihi jireen xadiidkani cibaado iyo cibaado la'aan kama hadlayo. Wuxuu.
Wuxuu ka hadlayaa dabiicadda Ilaahay ku abuuray aadamaha, ayna tahay cid walba markuu wax samaynayo go'aan baa ka horreeya. Hadduu safra, safar baa ka horeysa. Haddaad tuka dhahday, inaad go'aansataa ka horeysa. Wax kasta oon wax ka soo qasad, qof kasta oo adduunyadan wax samaynaya intuusan ereyga dhihin falkana samaynin, ku talagal iyo ujeedduu leeyahay ku xambaaraya, ama ha xumaato ama ha fiicnaato, ama waxa mubaaxaadka iska bannaan ha noqoto. Taasi waa qaacido asaas ahoo acmaalulquluub baa asal u ah acmaasha jawaarixda. Waxay xubnuhu fal iyo erey u sameeyaan waxaa asal iyo gundhig u ah wax uur iyo qalbi ku jira iyo go'aan qalbiga ka soo baxay. Macnaha waxaa tilmaamaya xadiidka alaa ina fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa aljasadu kuluh wa idaa fasadat fasada aljasadu kuluh. Waana xadiid ka mid ah 40-ka inoo iman doona. Qalbiga iyo niyad buu qofkan u sameeyaa. Hadday fiican tahayna falka ka soo fulayahay wax fiican buu noqdaa, hadday xun tahay oy qalloocan tahayna wax xun baa ka soo fula. Macnaheedu maaha qasab isagoo xumay inuu isleeyahay, laakiin dee wax xun baan wax wanaagsan dhalin. Oo Soomaalida waa ka yidhahdaan hal xaaraana ilmo xalaala ma dhasho. Qofku markii uu mid wax xunba rumaysan yahay, dee wax xun baa ka soo bixi oo shirkiga iyo wixii lamidka ah. Ibnu Rajab wuxuu leey mutaakhiriintu waxay ku dareen, waxay dhaheen maahane acmaashaad samaynaysaan hadba niyadiina aad ka ujeedaan bay ku xiranta. Saa darteed qaybtan hore iyo qaybta dambe waa tikraar iyo tawkiid adkayna macnihii hore, laakiin mutaqadimiintu mareen midna mabda'a guud buu ka hadlayaa, midna aakhare xisaabtankeedii iyo abaalmariskeedu ka hadlayaa. Walikulli imri'in, qof kasta alla agtiisa wuxuu ku leeyahay maana waa wixii uu niyooday qalbigiisa gala uu camalkan uga jeedo. Hadduu khayr uga jeedana khayr buu ka heli, xataa kii mubaaxa ahaa iyo kii maslaxada adduunyada ahaa iyo kii naftiisu ay jeclayd niyad wanaagsan buu ajir kaga heli. Soo lama dhihin reerkii gogosha wa fii budci axadikum sadaqa. Haddaad xaaraan inaad kaga dhowrsato rabto oo shahwadaada xalaal ku gudato, niyaddaa darteed bay sadaqa ku noqon oo ajir ka heli. Haddii xoolahaad shaqaysanayso inaad naftaada ku badbaadiso, xaaraan kaga ilaaliso, baahina kaga daboosho, dadka wax kugu lehna wax ka sadaqaysato, biilashana ka bixisan rabto, fa huwa fii sabiililah, nabigu waa ka yiri. Saas darteed bay camalka Ilaahay waxaad samaynayso hadba waxaad ula jeeda ee ciddaad ugu dhowaanaysa baad kaga helaysaa. Wax camalkii xataa khayrka daahirkiisu ahaa ee salaada iyo soonkiya lahaa, haddaan niyad fiicani la soconin ilahay agtiisa waxa lagagama helo. Salaad istutusihiyo, sadaqa istutusihiyo, dacwo iyo diin la fidin oo istutusa waxba laguma helo. Halkaa maxaad ka garatay niyadu saamaynta ay ku leedahay camalka aad samaynayso. Kii taacaad ahaana qaybna aqbalkiisaaba ku xidhan, qaybna ajir in lagaa siiyaa ku xidhanoo waa wixii mubaaxaadka ahaa ama acmaashii aad gudanaysay xuquuqda dadka ahayd oo kaa gudmaysay, haddaadan niyo xataa la iman ajir inaad ka hesho, ama waxaa ku xidhan ansaxaaddii iyo ajirkii labadaba, ama waxaa ku xidhan ajir iyo thawaab inaad ka heshaa kaaga xiran. Tusaala marka layna siiyey intaa kadib xadiidkani markaa nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, hijradii Madiine la aadayey baa socota, dadkuna gobolla inay kala aadaan baa socota. Dhacdo markaa mashhuur ahayd oo nin guur meel ugu dhoofayna way socotaa, laakiin inagu hadda mashhuur kaleba uma baahno. Guurkii dee qaaradaha loo kala guur doontaa. Ninka Maraykan ka safraya ee Soomaaliya iyo Afrika aadaya guurkana u socda, dee xadiidkan wuu tilmaamayaa. Labadan tusaale, xoolo iyo dhaqaale iyo ganacsina waa laynoo tusaaleeyey, guur iyo gabadh raadinna waa laynoo sheegay. Inta kalena adugu ku darsa wey. Waxaa ninka hijradu waa qofkii meel ka dhoofa ee meel ka raada. Waman yuhaajir fii sabiili illaahi Yajid fi lardi muraagaman wasaca, waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi wa rasuulihi, ajirkiisa Ilahay buu ku leeyahay. Tii baa la yidhi faman kaanat hijratuhu, qofkii meel intuu ka taga meel kale u dhoofee aado, aaditaankiisuna Alla iyo rasuulkii dartiisa ay tahay, ay bimacnaa niya saalixa oo saadiqa ah leh, fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulih, waa niya saalixa oo Allana lagu raaligelinoo abaalkeeda lagu leeyahay, rasuulkiisana lagu raacayo, jidkiisii lagu fulinayo. Ee rasuul baa loogu dhowaanaya oo ajir siinaya ma aha. Waa waxaa la yidhahda aljamcu alqaabilu litafriiq waay. Waa jamca la israaciyey laakiin macno ahaan kala duwan. Markii aaminu billahi wa rasuulihi lagu yidhahdo, Allah saad u rumaynaysa iyo rasuulka saad u rumaynaysa way kala duwanta. Isagana aadame inuu yahay rasuul ilaahi baad rumayn, Allahna inuu ku abuuray ood caabuddo ood ku keli yeesho cibaadadaad u rumayn. Israaciddeedu marka haddaba ilallaahi wa rasuulihida, ilaahayna waa loogu dhowaanayaa, jidkiisa waa lagu raacayaa, ajir iyo abaalna waa lagaga sugayaa, nabigana waana lagu rumaynayaa, jidkiisina waa lagu raacayaa way. Waman kaanat hijratuhu lidunyaa yusiibuha, qofka adduunya inuu gaadho, dad baa u soo dhoofo kuraas inay helaan, baarlamaan galaan, wasiir noqdaan, agaasimo noqdaan, shirkado u shaqeeyaan. Dad baa u kala gooshaya adduunyada inay ganacsadaan oy shaqaystaan. Qaar baa guur u kala gooshaya, qaar baa dalxiis iyo qaraabo salaan iyo u kala gooshaya. Hadba qofkaasi wixii niya saalixa oo wanaagsan lala yimaado, isagiina aan wax sharciga ka hor imanaya ahayni, qaybta horu gelaya. Wixii aan intaa niyadii ay ka madhnaatana inuu dembi yahay maaha macnaheedu. Hadduu dembi yahay waa dembi, haddii kale mubaaxaadkan ajirna laga helin ee hadba wixii xun iyo san iyo mubaax say kuu tahay bay kuu tahay, fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayhi wey. Xadiidkan acmaasha niyadu wuxuu asal u yahay kutub laga qoray axkaamu niya, dhowr boqol oo mas'alaana gelaysa yidhahdaan, xadiid ugu waaweyn buu ka mid yahay. Xadiidka sidaasi weynankiisa hal mas'alaan rabaa inaan ku khatimo. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa wax aad qabato waxa ugu adag oo ikhlaasul camal ah. Acmaasha jawaarixda waa toosin kartaa, intay naftaadu baratoy la qabsatana adoo halmaansan oon xasuusnayn way qaban kartaa. Oo salaaddii Allahu akbar intaad tiraahdo ood meel maskaxdaada u safarto, assalaamu calaykum waad dhihi kartaa adoo ragcadihii dhammaystire sayhan ula yimid qalbigaaguna maqnaa. Qur-aanka way dhici kartaa inaad suuratulbaqara bilowdo madaxaagu meel aado, haddaad aad xifdi rasmi a xifdisan tahay, adoo aamana rasuulu aad is aragto. Acmaashii qalbiga ahayd, liqaaq afka ahayd iyo tii xubnaha ahayd daahirkooda waa toosin kartaa, laakiin injinka saaran ay ku socdaan wax ku noqonayaan waa qalbigii toosnaa. Mid kaa way camal ugu adag oo qofku uu qabto waa camalka qalbiga ikhlaaska ah wey. Goor shaydaanku soo galayba ogaan maysid. Saa darteed acmaal badanoo daahirkeeda saalixa markay isaga weydo cadaab baa lagu galaa. Saddexda naarta lagu hurinayo, nin sadaqa badnaa iyo nin jihaad dagaal badnaa, jihaad badnaayoo ku dhintay, iyo nin culimo oo dacwo iyo diinfidin badnaa, intaana daacadnimo waayey bay ahayd. Sadaqadii ajirka badnaydna waxaa biyo meel dhagax sibsibahoo ciidtii le biyo dhaqay ka dhigay ikhlaas la'aan. Saas darteed waxaa culummadii fasaadiye halaagay, quraadii iyo xufaaddii halaagay, dadkii sadaqada badnaa halaagay, ikhlaas la'aanta iyo qalbigan oo la keli la'yaho sa u wada gadgadoomaya wey. Saa darteed baa nabigu dhihi jiray qalbi yaa muqaliba alquluubi thabit qalbi calaa diinik. Waa wax saa u wada gadgadoomaya oo sakan sakan iyo daqiiqad isku wada rogaya wey. Kaa la socodkiisa iyo saafiyeyntiisa iyo haddee waxaad samaynayso dhanna halkaasaa laga xukumaa. Meeshaa haddaadan wax badan ka warqabin oodan wax badan durbe soo qabanin, markuu fakadaba wax badan baa fasaadaya. Xadiidkaas baa hordhac u ah oo tilmaamaya camalkeenna soo socda muhiimadda ay leedahay camalkeenna ikhlaas, ilaahay niyadeena inay saafi noqoto. Cashirkeennana halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
في ظلال السنة.